Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Maanta waxaan joognaa mar kale istuudiyaha Akadeemiyadda Alnahda. Martida waa marti culus. Waxaa maanta istuudiyaha nagu soo booqday Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Cabdulaahi Alkasaa'i oo garabkayga midig fadhiya. Sheekha khayr Allaha siiye, waxaan ugu mahadcelinaynaa marka hore inuu naga ajiibay wicitaankii yani aan u yeernay. Akadeemiyadda muhiimadeedii loo aasaasay hore waxaan yani uga hadalnay in ummadda wacyigeeda lagu dhiso, sidoo kale dadka ummadda qiimaha u lehna inaan halkaan aan keenno si ay bulshada ula wadaagaan yacni khibradooda iyo cilmigooda iyo sidoo kale waxtarka ay ummadda u leeyihiin. Mar kale sheekha waan yani u mahad celinaynaa 1001 jeer. Sheekh, soo dhawow. Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Alkasaa'i dadku intooda badan yani way yaqaanaan, waa ghaniyu can tacriif, waa nin inaan idin sheega yani maanta aan ahayn waaye. Laakiin si kooban, sheekha wuxuu ka mid yahay ducaadda ummaddan Soomaaliyeed wax badan yani usoo qabtay, welina yani u heelan inuu wacyiga ummadda wax ka bedelo. Sheikha darajadiisa waa manchester oo sharciga ah, sidoo kale waa khadiib masjid iyo sidoo kale mudaris jaamacadaha waddankana yani wax ka dhiga. Sheekha waxaan leenahay mar kale soo dhawow. Sheekh Maxamed Cabdirasaaq Cabdullaahi Alkasaa'i, kusoo dhawow stuudio Alnahda. Aad baa lagugu baahnaa. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, barnaamijkan ayaan yani sii gudgulayna insha Allah. Soo dhawow, sheekh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. مؤسسة أما أكاديمية النهضة تدريب القيادي runaantii aadan ugu mahad celinayaa, wayna sharaf gelinaysaa in laygugu yeero arrimaha noocan oo kale ah. Gaar ahaan Ismaaciil aadan kugu mahad celinayaa, si guudna mu'asasada waana ku dhowahay.
Waayahay Sheekh Alkasaayi, waa mahadsan tahay. Mowduuceena maanta waa mowduuc xasaasi ah oo xaqiiqdii ay bulshada aada ugu baahan tahay. Mowduucan waxaan u dooranay Sheekh Alkasaayi inuu isaga noo qaabaan dhigo, maadaama uu arrinkaasi uu wax badan yani kasoo shaqeeyey oo ilaa haddana uu yani qayb ka yahay. Mowduuceena ciwaankiisa maanta waxaa la mucallim almutamayiz fi dawi atarbiyat alxadiida ayaa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan sheekh aan su-aasha koowaad weydiiyo oo ah yani macalinka heerka sare marka loo eego yani tarbiyada casrigan ayaan rabaa inaan sheekha weydiiyo marka hore.
Mucalimka shareecada makaano weyn ayuu ku leeyahay, waayo mucalimku makaanat lmucalim wa risaalatihi, mucalimku wuxuu xambaarsan yahay waxa weeyaan marka hore risaalo ama fariinside waa ama dhambaalside. Macalinka risaalada islaamka ayuu ka turjumayaa mucalimka muslimka ah. Sidaa darteeda marka waa inuusan shaqada macalinimada waa inuu ka horeysaa inuu yahay qof fariinsida oo risaalo gudbinaya, sida maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Ilaahay uu ku ammaanay, uu yihi: "Wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Kitaabka ayuu baraya iyo xikmadda. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saxaabadiisa mid bara xikmadda, dacwada in lagu gudbiyo hab oo turad iyo naxariis ay ku jirta, si ummaddu hoggaankeedu hoggaan u noqdo marka ayada ah.
Waayahay Sheekh Alkasaa'i, waa mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qaaliga ah iyo jawaabahaada kooban. Waxaan rabaa su-aashan labaad waxay leedahay, sidee baad u aragtaa kaalinta iyo fariinta uu bulshada u hayo macalinka?
Waa qaybta labaadee macalinku waa alqudwa alxasana, waxaa la yidhahda ku dayasho wanaagsan, waayo macalinku waxa uu gudbinayo ma ahan oo keliya aqoon keliya ma ahan waxa uu gudbinayo macalinku, bal waa ku dayasho inuu gudbiyo wanaagsan. Taas ayadana qofka ardayga loo gudbinayo, wax loo gudbinayo macalinka xogta uu gudbinayo saameyn ku yeelanayso ah inay saameyntaa dib uga soo baxda hadhow, yani ardaygaani macalinka wuxuu ka arkay iyo wuxuu kaga daysaday. Waxaa ka mid a markaan aan qaab ahaan usoo dhacno hoos, ardaygu macalinku wuxuu ka baran karaa inuu ilaaliyo macalinka ballamada, inuu macalinku yahay nin maar toosan oo waqtigiisa ilaalinayo oo ballamada ka soo baxayo, waxbarashadiisa diyaarsanayo. Ardadu markaa waxay ka baranayaan.
Inta aysan aqoon ka baranin ayay waxay ka baranayaan saameynta macalinkaas uu leeyahay. Waxaa saameynayna oo hormarayna waa maxay? Habdhaqanka macalinka wanaagsan ay ka arkeen ayaa ardadu u gudbaya markaa ayada.
Waayahay sheekh, waa mahadsan tahay. Daacadnimada marka laga hadlaayo, ikhlaaska iyo daacadnimadu macalinka yani maxay muhiim u tahay yani guushiisa?
Bismillah. Qodobka saddexaad waa daacadnimada ama ikhlaaska. Waa laga maarmaan, maxaa yeelay macalin walboo guulaystaaba waxaa aasaas u ah inuu ikhlaas ama dar Alla iyo daacad inuu wax u qabanayo. Run ahaantiina bulshadeena Soomaaliyeed waxyaabaha hadda la dhihi karo horumarka ay ka samaysay waxaa ka mid a waan intaan kusoo gaarnay macallim daacad ah. Waayo haddaan macallim daacada la helin waxba socon maayaan, maxaa yeelay miro dhal ma noqonayso waxbarashada iyo aqoonta haddaan la helin macallin shaqadiisa maaragtay daacad u ah oo ikhlaas u ah. Markii hore daacadnimo Alla dartii ah iyo daacadnimo shaqada uu gudanayo, oo inuu leeyahay ammaano iyo nasaaha inuu leeyahay macalinka, oo waxa uu gudanayo ilaalinayo, cashirkiisa uu soo diyaarinayo, ardada la dhaqanka u dhaqmayo, taasaa run ahaantii waxay ku samaynaysaa ardada muddo fog inay saameyn ku yeelato markaa iyada ah.
Nabi sal slam wuxuu yidhi, haddii axadkiin uu shaqo qabanayo, shaqada ha ku sameeyo itqaan. Macallimiinta waxyaabaha guushooda qayb ka ah, sidaa aad sheegtay, in shaqada uusan u qabanin maamulkii ha ku jeedo shaqadaada maxaan ku dhahaa iskaga ciyaari, inuu shaqada u qabto, inuu ilaa dartii u qabto. Mar walba guushiisa yani waxay ku jirtaa macalinka inuu daacadnimada yani shaqada ikhlaas ka tahay oo camalkana itqaan yani ka dhiga. Sidaas waa saan filaya yani jawaabtaada.
Ha, waa sax. Shareecadu waa saas oo taasay ilaalisaa. Macalimku macnaha waxaa saameyntiisa, hadalkiisa waxaa ka saameyn badan ficilka ardadu ay ka arkaan iyo la dhaqanka bulshadu la dhaqmayo. Waana sida aa sheegto xadiidka Umuna Caaisha sidaas ahaa, uu nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana idaa camila camalan atqanahu, yani camal hadduu nabiga qabanayo waa sugay camalka. Nabigu wuxuu u jeclaa in la suga macnaha. Marka itqaanku waxay ka mid tahay waxyaabaha macalinka lagu doorto ama lagu qaato, ayayba aasaas ka tahay inuu macalinka shaqadiisa ilaaliyo oo sugo. Marka ayadaha daacadnimada ayay tusinaysaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay sheekheena, jazaaka Allahu khayran, Ilahay ku barakeeyo. Waxaan rabnaa yani maxay naxariista ka tari kartaa xiriirka u dhexeeya macalinka iyo ardaydiis? Macalinka ardaydiisa u naxariisto maxay yani ka tari kartaa xiriirka u dhexeeya macalinka iyo ardaydiis?
Run ahaantii naxariista, saan wada ognahayba, adduunka siyaasadaha ama maamulada ka jira oo la maamulo o dhan ama qawaaniinta la dejiyo, waxaa la yidhahdaa qodobka ay ka tageen wuxuu yahay naxariista. Qodobkaasna Qur-aanka aada u taabtay. Maalan marka laga hadlayo qisada Dulqarnayn, marka laga sheekeynayo, Ilahay wuxuu kusoo khatimay qaala hada raxmatu min rabbi, tan waa naxariis xagga Rabbiga ka ahaatay. Marka qofka mucalimkaahi waa hogaamiye, waa inuu yahay qof markaa ayadaa naxariis leh. Naxariistaasi marka waxay keenaysaa inay furo u noqoto ardayga wax la barayo ama ubadka wax la barayo quluubtooda iyo qalbigooda iyo caqligooda intaba inay furto. Marka naxariistu waa laga maarmaan oo shareecadii waa ku dhisanba, oo xadiidkii wuxuu ahaa laysa mina man lam yarxam sagiirana, nagama mid ahan qofkaan midkeena yar u naxariisanin, kayna weynna dabcan aan weynin un ixtiraamin. Marka waa laga maarmaan labadaasba in la helo.
Waayahay, waa mahadsantahay sheekhayna. Markii laga hadlayo ardayda daruusta yani dhiganaysa ee fasalka ku xaadirsan, dadku yani way kala duwan yihiin xagga fahamka, xagga kartida. Dadku Ilaahay yani kama dhigin kuwa isku fahma, Ilahay yani kama dhigin, way kala duwan yihiin. Qaar ba fahamkooda sarreeya, qaar ba fahamkooda liita, qaar ba baahiyo gaara qaba. Macalinka marka sidee yani u tixgelin karaa kala duwanaanshaha ardayda?
Jamiil, waa qodob muhiima. Muraacaat alfuruuq alfardiya loo yaqaanaa marka tarbiyada la joogo, in la ilaaliyo kala duwanaanshaha dadka. Isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. Maalan marka la tilmaamayo dad waa dad mawhuubiin ah, Ilaahay maskax gaara uu siiyey, 12 dhibic something ayaa la sheegaa, qaarna waa 68 something, qaarna way ka hooseeyaan, way ka liitaan. Marka in macalinku waxaa la rabaa uu la socdo kuwa liito, inuu la socdo iyo kuwa sarreeya intaba, uusan isku si ula dhaqmin, maxaa yeelay way isku khilaafsan yihiin oo way ku kala duwan yihiin xagga qaadashada, xagga xifdinta, xagga fahamka, way ku kala duwan yihiin. Lidaalika marka macallimku waa inuu ilaaliyo mowqifkaasna. Ma ahan wax hadda tarbiyada cusub keliya maahane, salafkuba sidaasaa ka sugan. Imaamu Shaafici raximah Allahu tacaala Ardaygiisii maaragtay, ardaydiisa ka mid ah Rabiic, waxa uu tilmaamayaa mas'ale ayaa sheekhu ii sheegay, war waa fahmi waaye. Wuu igu celiyey, ma fahantay? Shan jeer, lix jeer, 10 jeer, ma fahantay? Ma fahmin. Ilaa 40 jeer buu gaarsiiyey, ugu celiyey. Ardada kale waa iska tageen, asaga wuxuu sheekha gooni uu ila fariistay, wuu igu celceliyey, wuu igu celceliyey ilaa mas'alada aan ka fahmay. Lidaalika Rabiic ibnu Sulaymaan wuxuu ka mid yahay ragga Imaam Shaafici noo soo wariya. Haddaysan asaga ahaan lahayn, maanta cid noo soo wari lahayd ma jiri lahayn. Marka maxay ku timid? Waxay ku timid inuu Imaam Shaafici u sabray oo uu dul qaatay. Macalinka waxaa laga rabaa ardayga inuu dhiirigeliyo, uusan dhihin beliid baa tahay, waxba fahmaysid, waxa malihid, inuusan dhihin, inuu dhiirigeliyo, yiraahdo waa fahmi kartaa, waad awoodaa, ugu celceliyo, ugu celceliyo, u sabro, u dul qaato. Taasaa marka waxay keenaysaa, waana waxyaabaha inaga maqanay kamid tahay. Marka wax la dhigay waa laga maarmaan, dadku isku mid ma ahan.
Waan tixgeliyaa macalinka.
In la tixgeliyo marka macalinka inuu tixgeliyo ardayga markaa, bal uu dhiirigeliyo kii macnaha dadaalayna, in dadaalkiisa lagu dhiirigeliyo, kii marka hooseena kor loo soo qaado.
Waaya, waa mahadsan tahay sheekheena. Dunida maanta yani waxay u guurtay teknolojiyada u guurtay. Habkii hore wax dadka loo bari jiray iyo habkan way kala duwan yihiin. Waxaan rabnaa, su-aashan waxay tahay, waa maxay habka waxbaridda yani casrigan ugu waxtarka badan?
جميل، وسؤال مهم ah. أساليب تدريس الحديث la yidhahdaa hababka yani waxbarista la baraya ardada yani hadda cusub ee la isticmaalo. Maalan marka hore waxaa la isticmaali jiray hab taqliidi ah oo loo yaqaano talqiin, oo ardaygan waxaa in loo sheego, loo meeriyo, loo akhriyo keliya, uu kaa daba akhriyo. Laakiin hadda cagsigeeda waa inuu macalinka isticmaalo nidaamka casriga oo xadiidka, oo ah in 75% ardayga wax la baray asaga uu shaqeeyo, macalinku bes uu yahay qof muwajiha oo tawjiihinaya keliya, waxa khaldan ka saxayo, laakiin iyaga inuu shaqada inta badan u diro. Taana waxaa ka dhalanaysa tafaacul iyo wadajir, markaa macalinkii ardayga inay wada shaqeeyaan. Taasaa ka soo baxaysa meesha markaa iyada ah. Ardayguna wuxuu fahmayaa inuu maskaxdiisa ka fikiro, inuu su'aal keeno, waxaasay ku dhaceen, say ku yimideen. Markaa su'aala imaanayso oo ardayga hadhow wuxuu noqonayaa arday taxliil wax la yidhaha samayn karo, analysis wax loo yaqaano, ardayga samayn karo ibdaac, inuu wax curiyo oo wax fikir dhaliyo samayn karo. Waxaasoo dhan waxay ku imaan karaan in markaa iyada ah aan lagu ekaanin tii hore oo ahayd taqliidiga oo in ardayga loo laqina keliya, bal in ma jirto markaa anshita inay jirto, markaa nashaad waa inuu jiro oo ardaygii macalinka ay isdhaafsadaan oo ardaygii wax badan la siiyo jaanis.
Maasha Allah. Waayahay, markaan ka hadlayna teknolojiyadda, hadda casrigan la joogo, teknolojiyadda door noocee ay yani ka qaadan kartaa yani waxbarashada? Doorka ay maanta yani ku leedahay teknolojiyadda waxbarashada?
Run ahaantii waa su-aal muhiima. Marka hore waxaa la oran jiray qofka hadduusan waxba garanaynin, waxba qori aqoon, waxba akhri aqoon, waxaa la dhihi jiray qofkaasi waa ummi. Iminka hadda ummi waxaa ah qofkaan teknolojiyada isticmaali karin oo kombiyuutarada iyo wix lamidka aan isticmaali karin. Waayo, maxaa yeelay hadday tahay cashir diyaarin, hadday tahay imtixaan diyaarin, hadday tahay dejin, wax walboo la sameynayo iminka hadda waxaa la isticmaalaa technology. Oo casrigii hore hadda waa laga sii gudbayaa oo casri technology ayaa la gaaray oo taqniyat alxadiitha la isticmaalaa. Marka waana laga maarmaan, wax walba oo ujeedka aad u socotay ku gaarsiinayna waxay qaadanayaan xukunka shayga ujeedada u lahaa ama maqsadka xukunkiisa ayay qaadanayaan.
Wasiilada.
Marka wasiilada waa laga maarmaan. Marka alwasaa'il lahaa xukmu lmaqaasid waa meeshay fuqahadu yirahdaan. Marka zamankan laga maarmaan waayo inuu qofku yaqaano aaladan xadiidka, uu yaqaano kombiyuutarada uu wax ku diyaarin karo, iyadoo maca dalika laftirkeeda jawaanib la iska ilaalinayo ay jirto oo wax walba la rabo. Annagu maadaama dad muslimiin aan nahay, inaan dhaqankeena aan ilaalino iyadoo la isticmaalayo teknolojiya, laakiin habka wanaagsan ayaan uga faa'iidaysanayna, dhanka xunna waan iska ilaalinaa, jaanib xun bay leedahay.
Ardayna akhlaaqdiisa iyo waxyaabaha yani saameynta ku lahaanaya laga ilaaliyo.
Oo looga diga ha leedahay meelahaas ha isticmaalan ama qaabkaas ha u isticmaalin.
Waa maasanta, cafwan. Teknolojiyadda maanta waxay noqotay seef laba af lay noqotay. Dadkii waa lagu qarqoobay. Dadkii waxaa waaye waa dadna waxay yani u isticmaalaan xagga negative u isticmaalaan, dadkana dadna positive u isticmaalaan. Marka fariintaada ku saabsan teknolojiyadda maanta, in meesha wanaagsan laga isticmaalo oo wixii meesha ay yani ku xun tahay yani la iska ilaaliyo, shaqisay ahaan maxay noqonaysaa fariintaada? Fariin caam ah.
Fariin caam oo kulley dabcan bulshada aan soo jeedinaya waxay tahay in badan dadkeenu waxaa waqti uga luma ama in badan ay ku soo jeedaan ama waqtigooda ku luma inay waxyaabo aan faa'iido u lahayn inay daawadaan ama inay waqti ku lumiyaan.
Waxaasoo aan wax faa'iide ah mid adduunya mid aakhiraba ka soo gelin. Marka waxaa qurux badan wax qofka asaga faa'iide soo gelinaya oo ah naftiisa inuu asaga wax u barto, inuu wax siyaadsado, macluumaad inuu ka siyaadsado. Wax walba hadda haddaad tiraahdo maalan computerka sidee baa maarata maalan ma garanaya haddaad tiraahdo, waad helaysaa, khadka waa ka helaysaa qaabka loo barto oo isagaa ku tuujihinaya. Waxa uu ku leeyahay computerka habka loo furo, habka loo xiro, habka loo isticmaalo, yani dowro dhan oo softwareka asaa ku siinayaba computerka. Marka aalad marka laga heli karo wax walba, laakiin dhanka wanaagsan inaan u qaadano oon markaa dhankaas aan ka eegno, dhanka xunna aan iska ilaalino, oo ah inaan meelaha xunun daawashada filmaanta xun iyo waxyaabaha xunxun inaanan waqtigeena ku lumin iyo waxyaabaha maalayacniga ah.
Waaya, su-aasheena ugu dambeysa, sheekh, oo mahadsan tahay waqtigaada qiimaha badan. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay fasalka si uu u deganaado, u noqdo fasal wax la gaarsiin karo oo ardaydii macalinka inay wixii ujeedkii uu lahaa inuu yani ka gaaro macalinka markuu rabo, qaabka ugu wanaagsan ee macalinka fasalkaasi ku xakameyn karo si risaaladii uu u wado yani u guto, maxay noqon kartaa, Sheekh Kasai?
Waa su-aal wajiha runaantii. Safka macalinku waa waxyaabaha lagu qiimeeya ka mid tahay oo inuu safka manage garayo.
Fasalka.
Fasalka waxa la yidhaha dabdul fasal loo yaqaana ama galaaska manage garintiisa. Waxaa laga maarmaana inuu marka hore safo, maxaa yeele safku markuu yahay saf wanaagsan wuxuu ka qayb qaadan karaa daraasadu inay si wanaagsan u bilaabato. Marka maxaa laga rabaa macalinka markuu yimaado? Kow, inuu sameeyo inuu qawaacid dejiyo ama habraac, yani markuu bilaabayaba daraasada maalinta koowaadba inuu sheego qaabku wax u daraaseynayo. Maalan waxaa la sheegaa qaabka ugu fudud inuu istacriifiyo, uu yidhahdo: "Aniga hebel hebel baa la yidhahdaa, meeshaasaan ka soo baxay, aqoonteeda waa heerkaasay la eg tahay, inaan wax idin baraan rabaa." Maalinta koowaadba inuu kala ogaado mustawaha ay kala yihiin, qofkii hore wax usoo dhigtay oo soo maray aqoonta iyo qof aan aqoonta soo marin isku mid ma ahan, inuu markaa kala ogaado. Marka waxaa usoo baxayso dadka siday u kala duwan yihiin iyo siday waxbarashada ku yihiin, mid hooseeya, mid maarata sareeya, mid dhexdhexaada. Inta macalinka uu soo baxay inuu manage gareeyo. Waxaana la rabaa macalinka maalan haddii galaaska sida hadda Soomaalida annaga aan u badan nahay buuq iyo galaaska dhexdiisa hadday ka dhacdana, waxaa la rabaa inuusan buuq kale ku daawan. Waxaa leeyahay alcunfu yulid alcunf. Haddii maaragtay xoog iyo canaan iyo la isticmaalo, canaan kala kasii dhalanayso, way sii adkaanay arrintii. Marka waxaa la rabaa macalinkii inuu isticmaalo usluubka ugu fiican oo ah alasila wataqwiim, inuu su-aal iyo qiimeynba ka bilaabo halkaas.
Aad iyo aad.
Oo markaa halkaa kasii ambaqaado oo sidaa ku cilaajiya markaa iyada ah oo maarata uusan hore dagaal ka bilaabin. Qaabkaasaana ugu fudan isleeyahay oo lagu manage garayn karaa, oo macnaha uu meesha ka dhashay qiimeyn wax dhis leh. Qiimeynta aan rabno waxaa waa qiimeyn wax lagu dhisayo. Waxbarashadu ma ahan punishment ma ahan oo ciqaab ma ahan, laakiin waxaa la rabaa taxsiin, in waxbarashada la wanaajiyo oo la qurxiyo, akhlaaqda wax walba laga hormariyo. Marka dhankaasuu kala hadlayaa. Cashir keliya muu ku ekaysanaya, mararka qaar wuxuu sameynayaa arrimo waaqica hadday jiraan taabanayo kale, arrimaha bulshada ka jiro kale, inuu macalinka la jaan qaado, uu la socdo. Dadku had iyo goor waxay xiiseeyaan qisadaha, yani qisooyin in laga sheekeeyo. Qur-aanku waa aragtin usluub alqasas uu isticmaalaa. Wuxuu kaloo isticmaalaa Qur-aanka usluub alxiwaar, in la wada doodo oo yani galaaska laftiisa cashir macalinka akrinaya keliya aysan noqonne, inuu yani debate inuu furo macalinka, munaaqasho inuu sameeyo. Arrimahaasaa lagu cilaajiyaa iyo arrimo kaloo intaa kasii badanba.
Waayahay, waa mahadsan tahay Sheekh Kasai oo maanta martida barnaamijkeena halkaan noogu yimid stuudiyaha Alnahda. Sheekha waan u mahad celinaynaa. Sheekha maalmo badan yani waa soo celin doonaa haddii Alla idmo, laakiin barnaamijkeena maanta intaas ayaa yani kusoo koobaynaa. Haddii aad yani nala soo gaartay dhammaadka barnaamijka, inaad share garaysid, like saartid pageka akademiyadana aad meel dheer gaarsid. Waa page ummadda loogu adeego, ummadda loogu khidmayo, wanaaggana laga faafiyo waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.